Munaasibadan oo ahayd mid qalanjebin ah ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Kismaayo. Ardayda qalanjebinaysa ayaa gaaraysa ilaa 120 arday, islamarkaasina baratay barashada kombiyuutarka, iyagoona ka qalanjebiyey macadka barashada kombiyuutarka ee Sahal Software ee xaruntiisa magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabada qalanjebinta ay ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka macadka Sahal Software, ardayda wax ka barata, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare ee maamulka Jubbaland, oday dhaqameed iyo waalidiinta ardayda qalanjebinaysay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay islamarkaasina ka sheekeeyey taariikhda macadka Sahal Software maamulaha guud ee macadka Sahal Software ee Soomaaliya, Maxamed Jaamac Sahal, isagoona ardayda ugu hambaliyeeyey cilmiga ay barteen. Waxaana hadalka sii raacsaday agaasimaha guud ee magaalada Kismaayo ee macadka Sahal Software, Saleebaan Colaad Jaamac, wuxuuna ardayda ugu baaqay in ay sii wadaan waxbarashadooda.
Maanta farxad weyn bay ii tahay in aan soo hor istaago ardaydan quruxda badan leh ee maanta ka qalin jebinaya Sahal Software dufcaddii labaad ee bartay cilmiga kombyuutarka IT-ga qaybihiisa kala duwan. Haddaan wax yar Sahal Software ka taabto taariikhdeeda oo kooban, Sahal Software waxaan aasaasnay sanadkii 2010-kii, waxaana ku aasaasnay magaalada Laascaanood oo aan markaa falsino ahayd. Ujeeddadaan u aasaasnayna waxay ahayd maadaama cilmiga IT-ga markaa Ilaahay muxuu naga fahansiiyey in waxaan aan baranay inaan ummadda gaarsiino. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay arday, hambaliyo, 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 hambaliyo.
Qaybta Kismaayo waxaa la furay 2016-kii bishii labaad 5-teeda. Xafladda marka hadda aad aragtaan, xaflad kale ayaa ka horreysay oo qalinjabina, waxayna ardaydu gaaraysa markaa ilaa iyo 30 arday. Laakiin maanta waxaad moodaa inay baraaruga ay la qabsadeen, ay fahmeen tacliintii, ay fahmeen teknolojiyadii, inaan markaa la shaqayn karin, la socon karin iyadoo teknolojiyada waxba laga aqoonin. Maantana ay caalamku ugu gudbaya heerka teknolojiyada uu u gudbaayo, laga guuray wixii la dhihi jiray buug iyo qalin laga guuray.
Qaar ka mida waalidiintii dhalay ardayda qalanjabinaysay iyo sidoo kaleeto ogaasyo ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyagoona si isku mid ah ugu hambaliyeeyey ardayda macadka Sahal Software.
Ilaahay waa mahad iskale subxaana wa tacaala. Alla mahadii ka gadaal, ciddii dadkan waxbartay waanu mahad celinaynaa. Wax badan baa naga dhiman, wax badan oo suuqyada jooga, wax badan oo guryaha iska jooga. Saan la soconna, maanta waxbarashada uma baahna dhaqaalaha u fara badan, laakiin waxay u baahan tahay wax dhaqaalaha ka muhiimsan oo dadaal iyo juhdi ah oo waalidiintu bixiyaan.
Waxaad barateen culumta computer ama barashada computerka. Culumtan waxay leedahay laba, waa seef laba af leh. Soomaaliya maanta xaqiiqatan waa waxaa lagu shaqaysto ama caalamka oo dhan. Xagga kale negativity-geeda haddii la fiiriyo, waa waxa ugu daran maanta propagandada ama dhibaatada ama lagu sameeyo waxaa weeyaan waa teknolojiyadan aad barateen ama ma garanaysa in photography wixii la sameeyo oo qof lagu cambaareeyo ama lagu ceebeeyo. Dadka intooda badan hadda Soomaalida aad u isticmaalaan social media, ha noqdo qofkii isbeddel lagu sameeyo. Waxaan rabaa marka ardayda inaan ka codsado in xagga Islaam inay u eegaan, ayagoo uga faa'iideynaya bulshadooda oo ay ka leexiyaan dhankan dacayaadka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, maadaama ay aqoonteeda leeyihiin.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Jubbaland, Axmed Faarax Aweys, oo madasha qalinjabinta soo xiray, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay cilmiga ay barteen ardaydan da'da yar, wuxuuna ku dhiirageliyey in ay sii wadaan dadaalkooda.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo hambaliyo hambalya leeyahay ardayda qalinjabinaysa maanta ama qalinroganaysa ee ka soo baxday machadka sare ee Sahal Software ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Sahal Software injineerada ka soo bilaabay meesha fog. Dowladda anigoo matalaya waxaan ballan qaadaynaa ama isku dayaynaa ardayda wax soo barata, weliba farsamadan soo barata, inaanu liisaskooda raadino, geyno wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, commissionka aan geyno, qoqolo dhan oo noo qaabilsan, si ardaygii loo baahdo oo farsamo loogu baahdo ay halkaa u tagaan.
Bismillaah, magacayga waa Foosar Marka Axmed. Dareenkayga haddii aan cabiro, maanta aad buu u sareeyaa, waayo wixii aan muddo badan u soo halgamaya ayaa maanta ka midho dhaliyey oo waxaa qaaday shahaado diblooma ah.
Waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Mursal. Dareenkayga maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan ka qalin jebinahay Sahal Software College.
Macadka Sahal Software waxa uu xarumo badan ku leeyahay guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya, waxaana la aasaasay sannadii 2010-kii. Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.